Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaal meel walbo aad joogtaan, jimca kariim. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Maarso sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, cabsida dagaal ee ka jirta magaalada oo sii kordhaysa, dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya oo markan doonaya inay si awooda ku joojiyaan dagaalka magaalada Laascaanood kadib markii dhinacyadu isku sii biratumanayaan, hub culus kala geenayaan furimaha dagaalka, islamarkaana ay ka dhaga furaysanayaan dadaalada beesha caalamka. Waxaan idiin haynaa kulamada xasaasiga ah ee ka dhacay Addis Ababa, Hargeysa iyo sidoo kale Garowe. Mar kale daawadala soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay sheegayaan in weli magaaladan laga dareemayo xiisad ama saansaan colaadeed oo aada u sarreysa, kana duwan maalmihii lasoo dhaafay midii ka taagneyd magaalada, iyadoo maanta oo jimco ah lasoo warinayo in dhaqdhaqaaq ciidan oo ay kala wadaan Somaliland iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee laga dareemayo duleedka magaalada. Waxaana laga baqayaa in dhinacyadu ay dagaalkooda dib u bilaabaan ama isku dhac uu halkaasi ka bilowdo. Farimaha hore dagaalka labada dhinac waxaa ku kala biirayay ciidamo fara badan oo sida la sheegay gurmad ahaan ugu tegayay labada dhinac, waa Somaliland iyo sidoo kale ciidanka deegaanke. Waxaana ciidamada gurmadka ay yihiin kuwo aada u hubaysan, qalabaysan, u diyaarsan inay dagaalamaan. 48-kii saac ee lasoo dhaafay markii aynu egno furimaha dagaalka ee dhanka ciidanka deegaanka ee difaacanaya magaalada Laascaanood, waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ugu yimaadeen tobaneeyo gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo gurmad ah, kuwaas oo la sheegayo inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka oo ay la dagaalamaan ciidamada Somaliland inta laga saarayo guud ahaan gobolka Sool. Dhanka Somaliland haddii aynu eegno, iyana halkaasi waxaa soo gaaraya gurmad aada u xoogan xilli ay jirta rajo ah in Somaliland ciidamadeedu ay dib uga durjiso furimaha hore ee dagaalka, sida ay horeyba uga ballan qaaday beesha caalamka. Hase ahaatee arrintan ayaan socon, maadaama dhinaca kaleba uu aada isku soo hubeeyey, iyaguna waxay ku qasbanaadeen inay issii hubeeyaan oo dhan walba dhinaca kale ayuu aada uga shakisan yahay oo waxa uu isleeyahay weerar gaadma ah ayaa lasoo qaadi doonaa sidii horeyba u dhacday. Mararka qaar waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa furunta hore ee dagaalka, taasoo la micno ah in dhinacyadu ay isku muujinayaan in midba midka kale aaggiisa uu ku sugan yahay oo aanay jirin meel loo dhaqaaqay ama difaaca lagu sii kala adkaado. Sidoo kalena waxaa la leeyahay duleedka magaalada Laascaanood saaka waa berigii waxaa kusoo dhacay ilaa afar madfac oo ka yimid dhanka Somaliland, gaar ahaan madaafiicda loo yaqaano hoobiyaha, kuwaas oo aan la ogeyn uljeedkooda iyo bartilmaameedkooda, laakiin waxa ay qayb ka yihiin madaafiicdii horeyba Somaliland ay ugu garaacday xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood, halkaasoo waxyaale ay kasoo gaartay dad rayida iyo sidoo kale kaabayaashii dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena xarumihii danta guud waxyeelo xoogan ay duqeymahaasi u geysteen, sida shirkadihii korontada, isbitaaladii, dugsiyadii waxbarashada iyo guryihii ay deganaayeen dadka shacabka ah. Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya xiriirka dhex maraya beesha caalamka iyo Somaliland, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo wakiil ka ah dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha kale ee Yurub ee daneynaya arrimahan, ayaa waxay dhowr jeer lasoo xiriirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay doonayeen inay kala hadlaan bal sidii loo joojin lahaa dagaalka, islamarkaana loo soo dedejin lahaa wadahadal dhex mara dhinacyadan. Muuse Biixi waxaa la leeyahay waxa uu u sheegay dhinacyada in isagu diyaar uu u yahay in la wada hadlo oo miiska la wada fadhiisto, laakiinse dhanka ee ciidamada SC aanay jirin dalab ah in la wada hadlo ama la fadhiisto, ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan un, waa sida hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in isagu mar walba uu rajeynayo in arrinta ka taagan magaalada Laascaanood loo xaliyo qaab Somaliland ah, islamarkaana beesha caalamku aanay Somaliland oo keliya kusoo indhacadaane oo ay fiiriso dhanka Puntland, dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka oo ay ku eedeynayso in ciidamo badan oo dhinacyadaasi ka socdaahi ay hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, waxaa la dagaalamaya ciidanka Somalilandna ay iyagu yihiin. Waxa uu sheegay haddii ciidamadaasi laga saaro magaalada Laascaanood, dadka deegaanka ama dhalinyarada uu sheegay Muuse Biixi ee hubka loo dhiibay waa lala hadli karaa oo la qancin karaa, tabashadoodana xalin karaa. Lakiin waxa uu tilmaamay in dad doonaya inay qabsadaan dhul Somaliland aan lala hadli karin, oo uu kala jeedo dhinacyadii aan horey usoo sheegnay. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in Somaliland looga baahan yahay muhiimadda ah.
In ballanqaadkii hore ee ahaa in 30 kilomitir ay ka durugto magaalada Laascaanood marka hore ay ka durugto, markaasi la ogaan doono cidda soo dhaqaaqda ama sidoo kale cidda dhulballaarsi isku dayda. Sidoo kalena dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya waxay ka hadleen suurtagalnimada ah in ciidamo la kala dhex dhigo dhinacyadan oo dowladda Itoobiya ka socdo. Itoobiya diyaar ayay u tahay, sida ay sheegtay, in ciidamo ay kala dhex dhigto dhinacyada dagaalamaya ee isku haya magaalada Laascaanood, islamarkaana intii isfaham guud laga gaari doono ciidamadaas halkaasi ay joogi doonaan. Markii hore Somaliland arrintan waa ay u riyaaqsaneed, laakiin gadaal dambe waxaa la sheegay in ay kala xumaatay oo ay doonayso inay iska diido. Sababtu waxay tahay Somaliland haddii ay aqbasho in ciidamo ka socda dal shisheeye ay soo kala dhex galaan colaadda magaalada Laascaanood, intaasi ay iyadu dhibaato xoogan ku noqon doonto, oo sidoo kalena ay imaan doonto gorgortan ah in gobolada Sool iyo Sanaag ay isaga baxaan Somaliland, taasna aysan aqbali doonin. Waxaana tani sidoo kale ay horseedi kartaa, bay leeyihiin maamulka ama madaxda maamulka Somaliland, in deegaano kale oo hadda laga soo sheegayo saansaan kacdoon inay iyaguna kacdoon bilaabaan oo ay hubka qaataan oo ay dagaal dhinacooda ka galaan, taasoo markaasi bilow iyo dhammaadba u noqonaysa ee Somaliland. Waana sababta ugu weyn ee hadda looga soo horjeedo in wadahadal madax bannaan oo ah Somaliland iyo sidoo kale reer SSC la qabto. Taas beddelkeeda Somaliland waxay doonaysaa in la qabto wadahadal ah Somaliland gudaheeda oo la xaliyo tabashada jirta. Dhanka kale, dowladda Itoobiya wafdiga ka socday waxay sidoo kale la soo xiriireen waxgaradka ku dhaqan ee magaalada Laascaanood ee halkaasi ka hogaaminaya dagaalka. Waxay u sheegeen in loo baahan yahay in la wada hadlo oo Addis Ababa la isugu yimaado, Somaliland ay ka imaan doonaan isime iyo waxgarad, iyaguna loo baahan yahay inay halkaasi yimaadaan. Laakiin waxgaradka oo la hadlay dowladda Itoobiya waxay u sheegeen in iyagu waxa ay la dagaalamaya aanay ahayn waxgaradkii Somaliland, ee waxa dagaalamaya ay tahay maamul, loona baahan yahay in waxa lala fadhiisan doono ay dhankaasi noqdaan, laakiin fariisiga uu ka horeeyo in horta ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sool. Xitaa ma aha in dib loo riixo ama dib loo sakiyo 30 kilomitir ciidamade, waa in guud ahaan gobolka Sool laga saaro, taas oo Somaliland marnaba aysan aqbali doonin. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, mar walba cabsi ayaa ka taagan xilli ay nagu soo fool leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkii magaalada ka barakacayna ay qaarkood u carareen dhanka Itoobiya, halka kuwa kalena duleedyada magaalada ay ku dacdareysan yihiin ama dhibaato xoogan ay ku hayso. Xitaa hadda iska badaaye aysan awoodin waxay cabaan cunaan, iyadoo aan la gaarin bishii Ramadaan, oo la ogyahay bisha Ramadaan inay tahay bil cibaado ah oo loo baahan yahay in qof walba gurigiisa uu ku soomo, xataa waxba yuusan haysanine. Laakiin iyadoo bil Ramadaan ay tahay, dadkii oo markii horeba xaalad adag oo nolosha ay haysay oo xataa aanan haysan gabaad, biyo, cunno, way adkaan doontaa xaaladdu inay kusii noolaadaan sidaasi haddii aanay dhinacyada u tanaasulin dadkooda, maadaama labada dhinacba ay Soomaali yihiin, dadka dhibaatada soo gaaraysana ay yihiin dad Soomaaliyeed. Haddaba falanqeeyayaasha amniga waxay sheegayaan in tanaasul aanay imaan doonin oo midba midka kale uu ku dhagan yahay go-aankiisa, keliyana waxa meeshaasi lagu kala bixi kara ay tahay hal quwad inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood iyo sidoo kale meelaha kale la isku haysto, ama in ciidanka deegaanka ay ka dhabeeyaan hamigooda oo ah inay ilaa gobolka Sool iyo Sanaag oo dhan ay qabsadaan, ama in Somaliland magaalada Laascaanood ay la wareegto iyo meelihii kale ee ay markii horeba ka talinaysay ee dagaalada markii ay dhaceen ay kasoo baxday ama laga saaray. Haddaba lama oga siday xaaladda ku dambeyn doonto. Dagaaladuna mar walba waxa la filan kara waa iyaga oo dhinacyadu ay ishor fadhiyaan. Ciidan badan ayaa kala gaaray dhinacyada, hub culus oo casri ah ayuu dhan walba haystaa. Duqeyntana iyadu waaba mid iska caadi oo iska socota oo aan kala joogsi lahayn, oo Somaliland dhankeeda haba ka timaaday hobiyaasha ay iskaga dhacayaan xaafado laga barakacay oo hadda dadka intiisii badan ay ka barakaceen, inkastoo duqeymihii ugu horreeyay Somaliland ay magaalada ku garaacaysay dadkii ugu badnaa waxyaale ay kasoo gaartay magaalada dhan, qeybo ka midana ay noqotay qabuur wadareed oo dadka 10, 15 hal god la iskula aasayay. Xisaab way dambeyn doontaaye, cidan doontaba ha ahaatee, ama deegaanka ahaadaan ama Somaliland, shacabkaasi dhintay maalin un waa la iskula xisaabtami doonaa. Haddii midda adduun ay ka dhinac maraan oo ay ka badbaadaan, midda aakhiro oo alle xaggiisa ayaysan ka badbaadi doonin dhinacyadaasi, oo dadkii micnadarada ay ku laayeen waa la weydiin doonaa ama la su-aali doonaa. Haddaba daawada, aan u duceyno dadkeena Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.